Guddi-hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay goobo ay ka mid yihiin xarunta maamulka gobolka Togdheer, jaamacadda magaalada Burco, wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, xarunta ciidanka dabdemiska iyo wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey ujeeddada ay guddidan u socotay Xildhibaan Mustafe Axmed Khayre oo ah guddoomiyaha guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta socdaalkii guddigayaga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyeyba, toddobaadkii u dambeeyeyba aanu gobollada bariga socdaal ku joognay ilaa Sanaag iyo Sool, waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu maanta gobolka Togdheer, saddexdii gobol ee bariga, Ood Weynaan iminka aadina mooyaane, kusoo gabagabaynayno mashaariicihii xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer. Idab Ilaahay way noo suuro gashay jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, qaabilaadda uu nagu qaabilay, kormeerka uu nagu weheliyey, goobihii aanu sideenaye golaha wakiiladu siteen oo uu waxaa weye u fududeeyey oo uu nagu horgalay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hay'adaha dowladdana waxaan ka codsanaa inay sidaa iyo si ka qurux badanba ula shaqeeyaan xildhibaanada, waxaa weye hadba howlaha shaqeeya ay gobollada u marayaan. Meeshan aanu joogno howlaha guud horey u dhisantay, waqti horey dhisantay. Xisaab xidhka aanu wadanana lacag baa ku jirta fara badan oo 2020-kiiya. Insha Allahu taasina waxay caddaan doontaa riboodkayga markaanu baadhis samayno, maadaama dhismahan 2017-kii dhismay, xisaab xidhkii 2020-kii miisaaniyad badan ugu jirto. Miisaaniyaddaasi sababta ay ku timi waa waxyaabaha aanu bulshada la wadaagi doono, golahana la wadaagi doono marka aanu hubino. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo oo ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer, waxaanuu yidhi:
Marka hore waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii meelood ee dabdamiska, afartii meelood ay u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu de iyagana indhahooda ay ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay maxay teen ay u taabagashay. Aad iyo aad baanu kaaga idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.